بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الماعون. هذه تاني سورة الماعون، وسورتها مكة هي كمتها سورة الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت بل كورا الذي كي كورا يكذب بيننا بالدين مالنت أبالمرنت maalinteeda qofka beeninaya ka waran. Fadaalika kaasi alladii kii wey yaducu hantaatureeya alyatiima agoonka, agoonkuu hantaatureeyaahoo qadaadka intuu qabto ayuu ridridaa inuu wax u taro iska dhaafe, masaakiintii aysan ka badhelaynin oo aysan ka badbaadaynin oo nabadgelyo aysan ka helaynin. Kaas bal ka warran akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ka warran. Ara'ayta aladii kii ka warran yukadibu biddiini abaalmarinta beeninaya. Waa istifhaamu tacjiib, su'aal tacjiiba wey macnaheedu, la yaab, wax lala yaabo. Qof qiyaama ma jirta dhahaya, abaalmarin ma jirto dhahaya, waa qof lala yaabo, la yaayaab wey qofkaas. Taas wuxuu ku darsaday dhaqan xumo kale, anshaxumo oo fadaalikaasi aladii kii wey yaducu hantaaturaynaya alyatiima agoonkii, agoonkii inuu wax u taro iska dhaafay, qadaadka intuu qabto qoorta qabto usa intuu hantaatureeya markuu wax uga soo baahdo. Walaa yaxudu mana booriyo oo ma tirtirsiiyo nafsahu wa hayrahu, naftiisana kuma booriyo, hayrkiisana kuma booriyo, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa. Miskiinka in la quudiyana naftiisana uma sheego, hayrkiisana uma sheego. Oo masaakiinta ha loo gargaaro, masaakiinta waxa la siiyo, dadkana kuma booriyo, asaguna iskuma booriyo. Waa akhlaaq xun weeye oo Ilaahay uu ka digaayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka masaakiinta iyo agoonta in loo naxariisto, gacan naxariisle loo fidiyo. Fa weylun halaag lilmusalliina, kuwii dukanayey ayaa halaag u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo hum iyaguba can salaatihim salaadooda saahuuna kuwa dibdhiga ah, oo wakhtigii Ilaahay u xadiday salaadihii ka dibdhigaayo, wakhtigii loogu talagalay salaadda aan ku ilaalinaynin. Waa dukanayaan laakiin salaad qiimo leh ma aha. Salaad qiimo leh, salaaddu maxay qiimo ku leedahay? In wakhtigeeda lagu ilaaliyo, taasay qiimo ku leedahay. Walidaalika dadkan marka dhaqankoodu wuxuu yahay waa tukanayaan, laakiin markii adduunyadooda ay ka soo jeestaan oo ganacsigiisa iyo lambarada adduunyada markuu xoogaa uu is yidhaha waa isku tooseen, markaasuu leeyahay ka daba tuur un salaadiina. Hadda maxaa la rabaa? Aadaanku ma dhacay, lambar kow iyada ku mashquul, lambar kow iyada ka dhig, lambar laba lagama dhigin, lambar saddex kama dhigin, lambar 10 uu gaarsiiyey, lambar 10 uu gaarsiiyey. Waa qof walba salaada qofku wakhtiga uga ilaalin badan yahay, waa miqyaas waxay u tahay qofka iimaankiisay qiyaas u tahay lagu cabiraa. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay salaada wakhtigeeda waa uga ilaalin badan yahay. Ayul acmaali afdalu yaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, acmaasha yaa ugu fadli badan? Assalaatu calaa waqtiha uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadda wakhtigeeda lagu ilaaliyo wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan wey oo ugu fadliga badan wey. Laakiin markaad tidhaaho hawshii gurigan dhammayna, islaamaha waa ugu daran yihiin, islaamaha waa ugu daran yihiin, ilaa mid Ilaahay u naxariisatay mooye. Alaabtii markay dhaqdo oo dharkii ay mayrto oo ilmihii ay kala seexsato oo wax walba lambaradii adduunyada ay isku taajiso, lambarka aakhiro ha ii dambeeyo way kaas, amarka Ilaahay ha ii dambeeyo way kaas. Waa dhaqan xun, dhaqan xun. Adduunya ha kala dhantaalnaato, weligeed lambarkeeduna isku toosi maayo, laakiin lambaradaada aakhiro waa isku toosin kartaa. Adduunya laakiin iskuma toosayso, weligeedba lambaraa ka maqan, lambaraa ka ninkii yidhaha isku toosina isagaa ku jahwareeraya. Alladiina kuwaasoo hum iyagu markay tukanayaan haddana yuraa'uuna dadka istustusa, dadka sidaas wakhtiga salaadaha uga dilaya, inta yaroo ay cibaadaysanayaanna waa istustus iyo qofkaa ha ku arko. Acmaashooda markay acmaal samaynayaan camal walba Ilaahay dartii kama aha, ha lagugu arko, magacaagu ha lagu sheeg sheego, ha lagu ammaano, Intaas unbay acmaasha u muujiyaan oo dadka daahirkeeda ay ugu muujinayaan. Wayamnacuuna waxayna diidaan almaacuuna, caariyadana way diidaan. Maacuun bimacna alcaariya, alaabta fudfudud oo dhibba dadka aan ku lahayn inay darisku ay kala qaataan aan dhib ku lahayn way diidayaan bakhiiltinimo intay ka gaareen. Alaabta fudud maxay tahay? Waa faaskii oo kale, cirbadii oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale oo la kala qaadqaadanayo ma ogola, bakhiiltinimo intay ka gaareen. Waa wax fudud.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.